Sharmo, maxay leedahay no?
Abu, anigu gabadha kula dhalata hadaa isiin leed maaragta.
Ee.
Wallaahi kow ma jeedaa?
Haye.
Labo.
Haye.
Saddex.
Haye.
Afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, sagaal moo 10 aan siin lahaa, ma fahante?
Haye.
Kow, labo, saddex, afar, shan, shantaasna adaa ku siin lahaa, ma fahante adi?
Haye.
Kow, labo, saddex, saddexdaanna arooskaa lagu dhigi lahaa, ma fahante?
Haye.
Kow, labadaanna ilmaha noo dhalan doono aa dharka iidda ugu horreeya loogu gadaa weli.
Waa wareey war cusub.
Boy ayaa soo bandhigay si kaftan ahaana lacaga tiro badan oo dhowr kun ah uu ka shaqaystay bartiisa YouTube-ka uu kusoo gudbiyo heeso aada u yar, kuwaasi oo raab ahaan oo u soo qaado. Run ahaantii ninkan ayaa horay heese ugu sheegay ninka ragga waa uu soo maraa jab uu kala jeedo juhdiga iyo dhibaatada uu soo maray iyo hadda heerka uu maraya in lacago uu ka sameeyay halkan, magaciisana uu noqday mid famous ah oo laga yaqaano gebi ahaan caalamka oo idil. Dadaalaha waa uu gaaraa waa maahmaah oraah hore oo dhegaysa si saxa. Dadka waxaa loo baahan yahay inay si saxa wax u wajahaan, islamarkaasna sabar ay muujiyaan si ay kaga golgaaraan yoolka aad doonaysa, haba ahaadee midka ninkan oo kaleeta ama iska hees dembigaada adiga ayaa leh, hase yeeshee magacaaga iyo waxaaga unbaa kor aadaya. Dad badan ayaa jira dadaalkoodii halbacaad lagu lisi ku noqonaya oo ah inay ka niya jabaan waxyaalaha ay sameynayaan, isla markaasna ay isdhiibaan. Ma ahan ujeedka inaad isdhiibto ama se aad ka niya jabto shaqo adiga aad qaban lahayd. Iska qabo, muuji dadaal dheeri ah si aad kaga gulgaarto adigoo aan isdhehaynin beri ayaad guulaysanaysaa. Aakhiratan waxaa laga yaabaa in guul weyn aad ka gaadho waxyaalaha aad sameynayso, laakiin ma ahan inaad quus qaadato.